Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo, waxaa la iisoo diray video laga keenay, waxaan u malaynaya in laga keenay, maxaa la yiraahdaa, ii sheeg, TikTok miya, ma garanayo, mise waxaan u malaynayaa inuu yahay Facebook. Gabar yar oo dhalinyaro ah inta la qaawiyey la garaacayo, kuwo kalena ay kor taagiin video ka duubayaan, iyadina laleeyahay intay mid garaacdo, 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 timaha ka jiido, ay leedahay "Ku adan, ku adan ayaa Isaaq," iyadoo caayis aabbaha iyo Laascaanihii iyo meesha aad ka timiba waxaa ku sameeya. Marka runtii waa ayaan daro, qof miskiin ah oo gurigaagi jooga oo, maxaan ku idhaahdaa, aad tihiin daris ood wadaag aad tihiin, dad isdhalay haddana aad tihiin, wiil iyo abtigii aad tihiin, in haddana gabdhihii guryaha loogu daato. Yaan hore gabar baan ogeyn guriga loogu galay, gidaarka inta laga dhacay, iridki la iska furay, inta loo galay, la garaacay, la isugu tegay, jabina layrka jabi jabi, alaabteed buduugaha laga dhigo, qababacda ka yeeraysa, aad yaabaysa. Hadda tan meel bannaan ah oo cidlo ah, cid ka qabanaysa ma leh. Meesha miyaanu dad marayn? Maxaa loogu eeganayaa gabadha weliba caytamaysa oo dhahayso "Nacalaa adiga iyo Laascaanahaad ka timi ku yaal iyo isirkaagaba leh," oo garaacaysa gabadhiioo qaawan oo maryihii laga jeexjeexa? Dabcan iyada keliya ma dilin, naago badana ka ag hadlayay oo marba wax u sheegaya, "Sidaa ku dheh, sidaa ku dheh, naa wejiga ka bedel, naa wejiga ka bedel," ay qaar leeyihiin. Wejigay hoos gashanaysaa, "Ala walaalahay dilin, ala walaalahay dilin, ala walaalo iska kaydaa," bay leedahay. Wallaahi waa ayaan daro, waa dhaqan xun, waa dhaqan aan ummadda Soomaaliyeed horey loogu aqoon, waa dhaqan cawaan, waa dhaqan wax magarato, waa dagaalkan ugu xun oo ugu ustibadsan, qof miskiin ah dhulkaaga jooga inaad dishid, inaad garaacdid, inaad bartilmaamaysatid, inaad ab iyo isir u caydo, gabar ah weliba, rag xataa aan ahayn, dharki ka jeexjeexdid, ku ashahaado Isaaq, ku ashahaado naayaa Isaaq, ku ashahaado. Maxay tahay waxaas? Wallaahi laakiin geesiyada ahayd, subxaan Allah, hal eray oo dembi ah kama soo bixin afkeeda, because Isaaq hadday ku ashahaadato waa dembi. Isaaq waa bini aadan, waa oday mar hore dhintay, laakiin shahaadada caadiga ah ayay shahaadanaysa, "Ashhadu laa ilaaha ila Allah" bay dhahays. Afkeeda hal mar lagama maqlin Isaaq. Isaaq waa shahaado, si kasta way u garaacday, Isaaq waa shahaado, dharka way ka jeexjeexeen. Kuwa kalaa horey usoo dilay, dul taaganoo video ka duubayno, wejiga ka bedel dhahaay. Maskiinadda isma nuuxinayso, waa qof la ahaanaystay, maxaan ku idhaahdaa, niyad jab iyo ciil ku dareentay meesha. Waa qof la isugu tegay, waa qof xaraarug ah, waa qof daashay sidii loo garaacayay, qof kala dhacday wey oo far aan nuuxin karin. Wejigay qarsanaysaa, wejiga ka bedel, alla xaasidsanaa. Kuwa kor taagan kama qabanayaan xataa, waaba kuwii dilay, ma iyagaa ka qabanaya? Iyagaaba soo dilay oo soo garaacay. Ilaa naagtaa keliya way isaga fillaan lahayd maante. Ma maanta, maxaan ku rahdaa, dhulkeeda joogtay naagtaa u daahi lahayd, way iska celin lahayd. Walla iyo bille, waa gunnimo waxaan waa gunnimo. Gunnimo hadday jirto waa tii ugu xumayd. Nasabnimo ma aha sidan, sida nasabnimo ma ah. Dad baa nasab dhiman lagu sheegaa, dad baa la caayo oo midga loogu yeeraa. War hadda yaa midga ah marka, yaa nasab dhiman ah? Marka gabar caar ah oo ina abtidaa ah aa magaalada suuqa intaa dharki ka saarto, iyadoo qaawan aad garaacayso ood leedahay, maxaan ku dhaha, "Ku adan ayaa Isaaq ku adan." Gunnimo ka weyn ma jirto. Shame on you dheh.
Dadka waxaa samaynaya, dhulka Ilaahay waa la wada joogaa. Dhulka Daarood waa la buuxaa, dhulka Harti waa la buuxaa, Boosaasaa la buuxaa, Qardhaa la buuxaa, Garow waa la buuxaa, Gaalkacyaa la buuxaa, everywhere ayaa la joogaa. Waxaa la joogaa Jigjiga, meel kastaa la joogaa. Wax dilaaya iyo wax wax dhahay, xataa raggii baa jooga oon waxba la dhahayn, waayo qofkan waa qof shaqaaqadaas daraaddeed u baqaayo oo miskiin ah, shaqo usoo raadsada, meesha ka shaqaysta. Way ka wada shaqaystaan ayagoo dhakhaatiirha joogaan. Xataa Samaroonku aanay tuulo aanay joogin male. Wiilasha yaryar ee Samaroonka ayagoo dhakhaatiir ah way ka shaqaystaan. Tuulooyinkan ku dhaha ayay joogaan, magaalooyinka iska daaya. Isaaqa waa joogaan, rag iyo dumarba way ka shaqaystaan. Cid dishay ma aragteen? Cid wax tiri ma aragteen? Mar horaa lasoo dhigi lahaa, mar hore, mar hore haddii la dili lahaa, wax loo dhimi lahaa, mar horaa lasoo duubi lahaa. Laakiin cid wax tiri ma jirto iyo cid wax u geysatay lamana ogolo. Dhaqanka iyagu ma ogola. Cid walbaba dhaqan u gooni ah ayay leedahay Soomaalida. Dhaqanka Daaroodku ma jirto in aad disho qof aan hub kuu wadan oon kula dagaalamaynin oo, maxaan ku iraahdaa, isheg, miskiin ah oo dhulkaaga jooga. No, gunnimayba u yaqaanaan. Haddaad dishid lagaamana ogolaanayo. Odayaasha isimadan kaa ogolaanayn, islaanta jidka maraysan kaa ogolaanayn, kan, maxaan ku rahdaa, suuqa taagan baan kaa ogolaanayn oo ku qabanayo, dowladdan kaa ogolaanayn oo ku xiraysa. Maalin walba khalad ay sameeyaan dhalinyaro dhalin, maxaa la, dhalinyaro yaryar ayaa la qaqabtaa oo la xiraa, oo dad gobolka aan u dhalan markay ku sameeyaan horey laga xiraa oo la ganaaxaa oo waalidkood laga qaadaa, maxaan ku rahdaa, khaladkay galeen. Hadday wax dakhreen, dakharka waa loo cabiraa, waa loo simaa. Usin baa maqlaysa, waa la cabiraya intuu la eg yahay, lacag baa lagu cabiraa oo laga qaataa. Mid walbaba qiimo gooniha wey. Gacanta qiimo gooni waa, iliga xataa waa qiimo gooni ah. Waa dhaqanka Daarood wey. Cid looma fiiriyo, qabiil looma eego, waa laga qaada. Xaqana waa saas, diinteena siday qabtana waa midaas. Ilaa dadka Islaamka ah waxaa fiican diinta Islaamka in ay ku dhaqmaan oo dhaqan ay u noqoto. Laakiin Soomaali haddaan nahay, diin Islaam kuma dhaqmayno. Diinta Islaamka qabiilkaa nagala weyn. Marka hadda sida la yeelayo dadkan Sool ka soo jeeda ama laleeyahay wiilal baa yar yar oo jaamacado dhiganaya lagala degay gawaarida. Waxaan arkay nin reer Sool ahoo la dhacay xataa. Wuxuu yidhi, waxaan ka shaqaysan jiruu yidhi suuq ku dhex yaal xaafadda Garxajisku yiri. Wuxuu yidhi, Hargeysa xaafad xaafad baa loo kala degan yahay, waa naqaanaa Hargeysa. Wuxuu yidhi, daanta Garxajiskan jooguu yidhi oon deganaa oon dukaan ku lahaa. Wuxuu yidhi, waa kasoo ambabaxay, wax dhiba kuma qabin, wax dagaala kuma qabin, wax aflagaada kuma qabin, waxba iimay dhimayn. Kadib waa kasoo taguu yidhi, gaari baan soo kiraystay, soo raacay, alaabtaydina kusoo rartay. Wuxuu yidhi, waana la qabtay, meel dhexaana lagu qabtuu yidhi, meel traffic ay joogaan uu yidhi aana lagu qabtay, waana la celiyey, xabsi baa la idhigu yidhi, alaabtiina waa layga dhacay. Kadib way iska kay soo daayeenuu yidhi. Marka magaalada ayaa ka taqaanaa? Wuxuu yidhi, Garxajiskii aan xaafadooda ku ganacsan jiro, dukaanku iigu dhex oolaa ayaan wacay. Rag ka mida odayaal waxay dhaheen uu yidhi, sii daaya, waa naqaanaa. Waa la isii daayuu yidhi. Halkaas iyo wuxuu ka dhacay Jigjiga, Jigjigu kasoo hadlaya, laga wareysanaya. Wuxuu yidhi, alaabaa iga maqan, alaabtaydii hala isiiyo. Waxaa la yidhi, alaab laguma siinayo, halkaa ka bax. Goortii la heshiiyo oo adduun uu kala xasilo, dacwo furo. Haddase ciidankaa la siinayaa waxa alaabta. Wuxuu yidhi, sidii baan, wuxuu yidhi, anoo cagacad Jigjiga ku imuu yidhi, oon soo cararay buu yidhi, lafahaygaan la soo cararuu yidhi, naftayda waxay iga qaateen oo kale uu yidhi $800.
Oo intaan duuduubo yiri, boorso ku riday, aan talaajo dhex gashuu yiri. Dukaan camiranoo macaa talaajadiisa adduunkiisa leh ayuu haystay. Marka ma fiicno dadka sidaa in loo galo. Ilaahay ha laga baqo, Islaam baa la yahay. Waxaa weeye maalinta yoomal aakhiro xisaab baa sugaysa qof walba. Dhaqan wanaagsan maaha dhaqankan. Yuhuudda iyo gaalada xataa sidaa uma dhaqanto. In, maxaan ku idhahdaa, maskiin xaafadii inta lagu duulo la garaaco dadkii, tola ayey naaga wada laabta iska wada garaacay. Subxaana Allah, adduunka hurinay, dab shidaay, ma wanaagsana. Waxaa fiican qofka dadkan bini aadan weeye, ina dadkan bini aadanka ina qof kasta uu khaladkiisa, ma aragtay, uu isgarto, uu isqaban karo. Maahane khalad khalad ku sax, Muuse Bixi khalad ku taageer, laabta iska garaac, tolo ayay dila, tolo ayay dila. Maxay tahay waxaas? Wax fiican ma ah, waa wax laga fiican yahay. Sidaasna xal ma ah, sidaasna adduunku ma samaanayo. Wax uunbaad sii kala fogeynaysaan, wax uunbaad sii halaynaysaan. Wax wanaagsan maaha sidan. Indho fiican ma aha indhahan. Dad raba dadkan uma ekidin, dad raba in wax la isku darsado uma ekidin, dad dan iska leh uma ekidin, dad in the future ka fekeraya uma ekidin. Haddaa saan u dhaqmaysaan, dadka colaad iyo cuqdad iyo xumaan unbaa sii gelinaysaan oo sii kala gelinaysaan, iyadoo dadkoodii la dilaayo, guryahoodii loogu tegay, lagu garaacayo hub waaweynaatay oon loo meel dayayn, ayaa haddana qaar kale dadkii ugaarsanayaan Burco iyo Hargeysa iyo laabta iska garacaan, tolla aya, tolla aya, tolla aya, ba-aya, dilooy, qabtaay, jiidooy. Ma fiicna oo dariiqada lagu qaawinayaa gabdhihii. Wax fiican ma ah. Ha la xishoodo, xididnimada iyo reer abtinimada iyo hala xeeriyo wax bal ha la iskula yara haro. Sidani si ma ahani. War waa idin salaamayaa. Gabadhaasna arkoon ka qaracmay, wallaah. Subxaan Allah, ku adan Isaaq, ku adan magaca Isaaq ku adan. Maxay tahay waxaas? Diin xumo wey. Sidee Isaaq loogu, maxaan ku irahdaa, ku ashahaado? Haa, sorry, ku ashahaado Isaaq, ku ashahaado nahayaa, ku ashahaado Isaaq. Sidee Isaaq loogu ashahaado? Ma ashahaada Isaaq? Ashahaadadu waa magaca Ilaahay iyo rasuulkiisa caleyhi salaatu wasalaam. Yaab, wallaahi, diinyarada gabadha wax garaacaysaan ka yaaba.